Ninkii ilmaha yarka kufsaday in la xiray baan xoga lagu kalsoon yahay ka maqlay. Ninkuna waxaa weeye nin Mareexaana, waa qabanaya sharcigu, si toos u qabanaya. Elfisa waa arrin wanaagsan ninka in la soo qabtay, waana wax lagu farxo ugu yaraan carruurta yarka inay cadaalad helaan. Tan kale meesha taal baa waxay tahay in aan idhaahdo dad waxaan arka ku baaranayay maamada miskiintaada carruurta loogu kufsaday, iyadaa ilmaheeda in banaankeeda ugu talagashay, iyadaasaa yeeshay. Dhegeyso walaale, maxaa isaga dhigdhigtaan Yurubiya inaad joogtiin, Yurub inaad joogtiin iyo America iyo balaaya la garan laya? Maxaa isaga dhigdhigtaan horta? Carruurtaanu Afrikay joogaan, Soomaaliyay joogaan. Melfata meeqaa carruur banaanka daadsan oo koola iska dhuuqaysa, 10 10 jire iyo 5 5 jire? Meeqa ciyaala yaryar jidka seexda maa habeen walba oo indhahaaga ku aragta haddaada been sheegin? Maxaa wax weyn uga dhigaysaa in ilmahaanu baalish qaadeen? Meeqa carruuraa baalish layaala oo suuqa ku gada, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, lows ku wareejiya oo habeenka guryahooda imaada? Maadaama dembigu meeshan ka dhacay, si aad saa ugu baarataan ya dad masaakiinoo dhibanayaalaad waxaa rabtaa inaad tirada ayagaa dhibaatada keensaday in loo geysto. Waxyaalaha aan meeshan ku arkay bay dadkan aan ku dhex arkay bay ka mid oo yaab kale. Carruurtan wala Soomaaliya joogaan, ma joogaan Ingiriiska, ma joogaan America. Carruuryo baalashalayaala iyo carruuro meelaha wareega Soomaaliya waa buux dhaafiyeen oo jidadka jiifjiifa. Wax cusub inaad ka dhigtaan ama wax balaaye wiilkayga maxaa ula doonateen kufsiga? Adinkaa la doontay macnaha ciyaalkiina. Inaadeer hooyooyin baa tihiin, kuwaan la hadlayo adinkaa isgaranaya, carruuraa idiin jooga. Dadkan carruurta kufsadana in adeertay wey ma yaqaanaan. Waxaan weji aad ku difaacdaan ha u samaynin. Ilaahay ka xishooqda olbin xishoonayn. Midda kale aan rabo inaa iraado, qolka Daahir Cali Sow cunugta in la geeyey baa wixii oo dhan waxaa daf la siistay. Waa wareey war halkaasay saarnaayeen. Fiiri, boqolaal waxaana Daahir Cali Sow anu ku taageersanayn baa jira. Dadka taageersan 100% anigu maba iibe horta yelfasa, laakiinse qof beenaalaa ma ihi. Intaasoo qof oo Soomaaliyeedda meeshaa lagu caawiyey oo indhahayagu markhaati ka ahaayeen, ama si tuugaha lagu caawiyo ama si beenaha lagu caawiyo ama si run ha lagu caawiyo, dad badan oo baahan waa lagu caawiyey meeshaas. Melfasa in kiiskan la geeyey maxay macnaha samaynaysaa? Maxay ka dugay kuwii kale oo la geen jiray meesha? Mase 10,000 oo qof oo daawanaysa arkaysa ceebaha Puntland taalla baaye waa wax noocaas. Hadalka caddeeya. Meesha ceeba waa ka dhacdaa maalin walba ka taagata walaale. 24 hours bay ka dhacdaa. Inta la ogyahay oo la sheegay, inta aan la sheegin baa ka badan. Melfasa wax lala yaabaa ka dhaca 24 hours. Wuxuu xataa ma ahan wax ma bila iyo sanad iyo kasoo wareegaysa, ma waa maalinle, alaab maalinlaa baa ka dhacda meesha. Waana la sheegayaa wixii meesha ka dhaca walaal, waa la sheegayaa. Dadku inay cadaalad helaan weeye. Idaacadaha haddaad qofku uusan ka hadli karin oon loo ogolan inuu idaacad ka hadlo, haddaan loo ogolan inuu meel telefishin ka hadlo, dee qofku waxay noqonaysaa inuu TikTok yimaado. Ma fahantaa? Qofku hadduusan cadaalad helayn, meel uusan ka hadlana uusan helayn, TikTok inuu yimaado dantaa ku qasbaysa. Oo ummaddaa Soomaaliyeed u bandhigay wixii loo qaban karaa loo qabtay. Ma fahantaa? Ninkaanu marka walaala jabhad inuu kusoo duushayna maahan, dowlad dagaal kula jidhaanna maahan, waa qof sakshi oo dad ka caawiyo wey. Anigu Daahir Cali ma taageersani wallah, laakiin Ilaahay markii laga xishoodo oon been aana sheegin, dad badan buu caawiyey oo Soomaaliyeed, dadkuuna meesha ku caawiya. Wax aad ka mudaharaadaan meesha maba yaalaanba. Maxay taxaana mudaharaad iyo bakbaqa lalle. Anyway, Ilaahay baa cadaalad hortiisa taale. Ninkaas in carruurtaas loo maxkamadeeyo oo magdhow fiican looga qaado yararka baan rajaynaya. Dadka kaloo dhahaya maamadu ma dhibaan ma ahayn walaa, waxaa jira reer Maxaad Bara la yiraahdo, saddex jifoo yaryaroo ka mid ah Oo degta meeshaan la yiraahdo Beledweynihii areadaas. Xawaalahayna sheegtaan nacladaa nacladda dhisho ku taal, way isqariyaan. Waryaa Allahood allayo ummadda Nabi Maxamed, way isqariyaan, xawaalay sheegtaan, xawaaluhuna boon bay u yaqaanaan. Markaas waa beenta ay soo yiraahdeen. Reerkaas weeye maamadani. Xawaalo shaqo iyo shuqul kuma ay lahaa. Marka intaasna waxaan rabay inaad ogaataan gabadhii kale ayadaan xabsiga lagu xiray oo reer ka caawinayso, kaamirada meesha la tagtay, iyadana meesha way ku xiran tahay. Kilibaa lagu dhuftay ilmihii, maaragtay, waxbaa ka gaaray iyo inay kasoo dhaceen ilaa hadda ma hubo, because lamaba arki karaba. Dee taasna wax cadaalad darro weeye inkastoo.